Waa dhintay, nina waa dhaawac hoteelka ciidankiisa. Meydkii isbitaal waxuu yaallaa, firteel ku jira, kii dhaawacayna isbitaal u yaallaa. Halkan waxaan isugu nimiday dhib dhacay saakii subaxnimadii, waa berigii hore, kana dhacay soonka hoteelka la yidhaha Dayax. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan u tacsiyeynayaa meeshaas, nina waa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay. Marka ninkii dhintana Allah u naxariisto, ka dhaawacaane Allaha caafiyo. Waa ragga hotel ka shaqaynayay oo security kamid ahaa. Intaas markaan ka gudbo tacsidaas, waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno dhibka ka dhacay Hotel Dayax. Hotel Dayax inta badan Soomaalida waa taqaanaa, hotel weyn oo caana waaye. Laamigana qayb uu ka saaran yahay, muxuu ahaa, dhabarka dambane jidaa ka mara. Marka waardiyuhu waxay kala joogaan jidka aan labada dhinac ay joogaan oo banaanka ah, albaabadiisa banaanka ay joogaan. Markii uu subaxdigii Ilaahay hadduu yidhahdo waagu beryana, ronday sameeyaan oo waxay fiirshaan meelaha ku dhow, dhaqdhaqaaqay iska fiirshaan. Marka nin kamid ahoo meeshii uu ka shaqaynayay fadhiyo hadda markaas rondaba ku jira ayaa waxaa dhacday niman ciidanka nabad sugidda ka tirsan oo ciidana oo cadadooda lagu sheegay inay afar yihiin. Nimankaasa u yimideen, ninkii qoriga keenay dhaheen. Ninkan dariiskii hoteelka uu labisan yahay, number uu leeyahay, calaamadda hoteelka uu ku dhegan waa yaqaanaan, iyo inay kuwa cusban yihiin ma aqaana, waa yaqiineen raggii meesha horena la shaqey jiray. Calaa kulli xaal meeshii waa la isfahmi waayey, ninkii qoriga ka xoogeen. Markii la maqlay in ciidankii ninkii qoriga laga dhacayna, rag laba nin iyo ahaayoo ciidanka kamid ahaa waa yaqiineen ciidankay u tageen, waa la hadleen, waxay yihahdeen: "Annaga ninkani halkan waardiye ka ahay, waad taqaanin, see wax u dhaceen? Qoragii ayaan keenaynaa," yihaahdeen. Ninkii waceen, ninkii waa ka qaban waayey telefonka, say sheegeen iyagu. Intaas saasaa u dhacday. Ninkii ayaga afaray ahayna waa maqan yahay. Saddexdii meesha ku hartay ayaa dhalinyaradii maqashay ninkii qoragii laga dhacay, rag kamid ahoo hoteelka waardiye ka ahayo ayaguna dhinac kala joogay ayay isku dhaceen. Dhibaa ka dhacay meeshaas. Laba nin oo meeshaas waardiye ka aheeday, midaa dhintay, midna waa dhaawacmay. Sidaasaa wax u dhaceen oo labada ciidan dhexdooda ka dhacay. Maxay u dhaceenna ma dhihi karno, xugun Ilaahay waay. Waa dhintay, nina waa dhaawac hoteelka ciidankiisa. Qoladii kale warkama hayna annaga. Hay-adaha amniga waa lala wadaagay, waa yimaadeen meesha, waa xogti waa la siiyey. Ayagaa marka baaristii iyo say wax u dhaceen iyo soo saaridii ayagaa laga sugaa, iyadoo wax kale la sameynin. Ciidanka waa la ciidamada la wacay, booliiska waa la wacay, nabad sugid waa yimideen, kulli way arkeen, sawiray ka qaateen. Meydkii isbitaal waxuu yaallaa, firteel ku jira, kii dhaawacayna isbitaal u yaallaa. Dowladdane waxaan rajaynaynaa inay wanaag uga jawaabi doonto. Baarisay ku jiraan, baaristii iyo cadaaladdii kulligood dhinaca dowladday naga jiraan. Insha Allah waxaan ku kalsoonahay inay si wanaag badan oo cadaalada ku jirto ay uga jawaabi doonaan. Taasaan ku kalsoonahay. Ilaahay idankiis wiilkan Allah noo caafiya, kii dhintan Allah u naxariisto. Intaasaana soo gaartay. Waa Hotel Dayax, Soomaalida waa taqaanaa. Hotelkuna hotel Soomaaliyeed waayo, dadkao dhan isugu waday, Soomaalida udhexeeya. Marka sidaasaa shilkaas u dhacay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa mid dambe Alla noo soo celin, midka hadda dhacayne dadka dhaawacna Allah caafiya, wixii dhintan Alla u naxariisto. Annaga warkeen intaasoo la egyahay. Hay-adaha amnigana waxaan ku kalsoonnahay inay baaritaankooda uu cadaalad noqon doono. Waa ku kalsoonaha, baaritaanna ayagaa ku jira, waana ka war sugaynaa. Aad iyo aad aad umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nin ka mid a ilaalada Hotel Dayax oo qeybta uu ka tirsanaayo oo shaqadiisu ay ahayd oo dambe shaqadiisa ka haysta iyo waxaa isku hor yimid oo isku dhacay niman afar iyo saddex lagu sheegay oo nabad sugid ah, meeshana aanan ku ogeyn annagu, nolona soo gudbinin. Taliya unugii rasaastii meesha ka bilaabatay inay ku dhacday una dhintay. Nin kale oo la socday oo Cabdinaasir Ciise Faarax la yidhaahna inuu u dhaawacan yahay oo jilibka xabad uga taallo. Anigoo ah Axmed Maxamed Diblaawe, Agaasimaha Hotel Dayax inaan ka hadlo qalalaaso saaka ka dhacay Hotel Dayax ee qaybaha laga ilaaliyo, khaasatan dhinaciisa dambe oo hotelka wixii dhinaca ka xiga ee degmada Waaberi. Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaas ku dhintay oon u tacsi u diraa nin ah taliya unugii ciidamada maanta shaqaynayay oo la yidhaha Nuur Cabdiraage. Waxaana ku dhaawacmay nin la shaqaynayay isaga oo la yidhaha Cabdinaasir Ciise Faarax. Waxaa kaloo jirdil ka soo gaaray oo ay ka bilaabatay shaqaaqadu nin kale oo la yidhaahdo Mascuud Cali Qanyare Cali Khayre. Markaan idinkugu laabto geerida iyo dhaawaca iyo dhibka kadib, waxaan ugu kalifay horta inaan kumaanan sugi weynin ama kumaanan aamini weynin laamaha amniga oo aan la xiriirnay oo shaqada ku jira, laakiin waxaan ugu qasbay inaan ka hadalno meediyaha dhibaatooyin aan ku aragnay wargeysyo ama Facebookyo ama siday rabaan waxu sheegaya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan xaqiiqada ka sheegno wixii saaka meesha ka dhacay, intii aan ka ognahay iyo intii naloo sheegay. Waxaa jiray nin ka mid a ilaalada Hotel Dayax oo qeybta uu ka tirsanaay oo shaqadiisu ay ahayd oo dambe shaqadiisa ka haysta, iyo waxaa isku hor yimid oo isku dhacay niman afar iyo saddex lagu sheegay oo nabad sugid ah, meeshana aanan ku ogeyn annagu, nolona soo gudbinin, naloo sheegin inay meesha shaqo ku leeyihiin, oon wargeys aanan haysan. Kadib ninkuna wuxuu watay dariiskii hoteelka, ma ahayn horta nin lagu qaldami karo haddii si degan qadaraa jirtee looga hadlaayo. Sidaas darteed waxay nimankii qaateen bastooladahoodii, waxayna ku amreen in uu dhiibo hubka uu haayo. Isna waa diidiyey oo wuxuu u sheegay inuu yahay ilaalo hoteelku uu leeyahay, shaqadiisana uu gudanayo. Hase yeeshee waxaa bilowday in xoog lagu muuqinayay ninkaas oo jirdil oo waxoogaa loo geystay, bastoolad looga garaacay madaxa iyo qaybaha indhaha korkooda. Saddexdii nina ay qorayga ka qaadeen. Markay ka qaadeen waxaa u soo baxay oo wargeysku gaaray ilaaladii kale qayb ka mid ah iyo taliya unugi oo loo soo sheegay. Meeshii waxaa ka bilowday maslaxad iyo isla hadal iyo in xaaladii jawi degan lagu raadiyo. Hase yeeshee ninka qoriga ahaa ayaa meesha ka baxay oo ka tegey. Qoriga ninka soo celiya iyo markii ay dhaheenna waxaa bilowday haddana taagtaag kale. Meeshaas shaqaaqadii dibay uga kululaatay, dadkii nabadda ka jirinayay xoogaa farahoodii ka baxday. Waxaa dhacday taliya unugii rasaastii meesha ka bilaabatay inay ku dhacday una dhintay. Nin kale oo la socday oo Cabdinaasir Ciise Faarax la yidhaahna inuu u dhaawacan yahay oo jilibka xabad uga taallo, sida naloo sheegana iyaga qofu ka dhaawacan yahay. Arrintaas markayna soo gaartana waxaan la xiriirnay laamaha ammaanka meel kastoo ay naga xigaan, si deg degayna nagu soo gaareen, shaqadiina iyagaa gacanta ku dhigay oo qabtay. Maasha Allah, waxaa waaye dadaal aanu kama dhicin la dhihi karaa qadirta marka laga reebo. Arrinta dhacday arrintaasay ahayd. Wax qasid iyo qolo qaas ula heeday anugu eedaynaynana ma ahan. Haddana laamihii ammaanka ayaan ka sugaynaa oo baaritaankii ku jira, nimankana noo sheegay inay xiran yihiin, hawshiina iyagaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala cadaaladeeda iyo shaqadeeda iyo farsamadeeda inay.
Meeshana dhib kuma yarayn. Marka waxaan isleeyahay dhimashay dhaawac intaba waa qabaanta, maxaa yeele dhiig waa aragnay, mantag waa aragnay, wax badanaan aragnay. Marka saakana raadkoora ilaa meesha la yidhaha meeshay ka yimidana ku dhaweynay 8 kilomitran raadkoora dib u qaadnay. Ilaahana garabka hore ka baxdo, waa jabtay, waa jabtay. Saaka raadkeera qaadnay, dhaawac iyo dhimasha intaba waa jiraan saan isleenahay. Anuga difaacaan ku jirnay, waxaan ku jirnay godad dhufaysan oo qodanaan ku jirnay. Marka Ilaahay waxnama yeelin, wax naguma yeelin. Haye, soo dhawaaw. Waa salaama ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo inta magacayga ee muuqayga taqaan. Magacaygu Axmed Cali Xuseen Axmed Rukun, jooga degmada Mahadaay, afhayeenka Macaawisleyda degmada Mahadaay, ciidamada deegaanka. Xalay abaara 7 saac iyo bar ay tahay 2026-da bisha saddexaad 10 keera, Ilaaha noo suurageliyey bisha saddexaad 12 keera khawaarijtii weeraraynu soo qaaday. Ilaahana garabka hore ka baxdo, waa jabtay, waa jabtay. Saaka raadkeera qaadnay, dhaawac iyo dhimasha intaba waa jiraan saan isleenahay. Anuga difaacaan ku jirnay, Waxaan ku jirnay godad dhufaysan oo qodanaan ku jirnay. Marka Ilaahay waxnama yeelin, wax naguma yeelin. Marka intaasaa dhacday, Ilaahay idankiis waana jabeen, meeshaynaana ku sugannahay. Hadda kabacdina waxaan rajeeyeynaa, maadaama bil Ramalaan lagu jiray oo nasiino lagu jiray oo dadka uu cibaado ku jiray, waxay naqaysa marka inaan shaqadayna aan horay aan ugu hay jirno aan u hayno ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aan u hayno oo aan nasiin cibaadada aan ku nasaynay, aan shaqo cibaadada ku darno, aan cadowga beegsano. Marka
Waan garta. Marka khasaare dhimasho dhaawac maxaa noogu sheegi kartaa dagaalkii ka dhacay Mahadaay?
Wallaahi xilligu 7 saac iyo bar habeennimay aheeday, meeshana dhib kuma yarayn. Marka waxaan isleeyahay dhimashay dhaawac intaba waa qabaanta, maxaa yeele dhiig waa aragnay, mantag waa aragnay, wax badanaan aragnay. Marka saakana raadkoora ilaa meesha la yidhaha meeshay ka yimidana ku dhaweynay, 8 kilomitran raadkoora dib u qaadnay. Marka Ilaahay idankiis waa jebi doonaan, haddana waa jabeen, meeshay joogaanna waa ugu tegaynaa haddii Ilahay yidhaha, saas ku dhaafi mayno.
Waata. Marka ma jira hub ay ciidanka ay ka qabsadaan kooxahaasi oo weerarka idinku soo qaaday?
Maya, maya, waxay qabsadeen difaacaan ku jirnay. Ay ciidana markuu difaac ku jiro, kuwa weerarkaa in wax laga qabsadaa fudud. Inuu difaac dad ku jiro oo meeshii fadhiisinkoori fadha oo fooljignaan badan qaba, in wax laga qabsado wax fudud ma aha. Marka attention badanaan ku jirnay, Ilaahay uma suuro gelin inay xeandaabkayna soo galaan, banaankaasaan ku celina, waana jabeen. Ilaahay yidhaani waa jawaabaan ka bixi doonaa waxay u yimideen meeshaan.
Waa tahay. Bal qorshihin muxuu yahay hadda?
Qorshahayna waxaa waaye dagaalka aan hore ugu jirno inaan sii wadno oon ku cibaadaysano oon ajir ka raadsano oon Ilaahay ugu dhawaano, ugu ka ajiri ku ajiraysano khawaarijta dalkeena iyo dadkayna kusoo duushay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsaynaa wixii karankoor ah oo ay nala garab istaagi jiraan inay nala garab istaagaan. Anuguna shaqadii aan hayno dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aan u hayno waa sii lamalaabaynaa oo shaqaynaa, dhiig cusub aan isku sii shubi doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Khawaarijtana intii ximo nagamida ay nuuxsaysa uma nuglaa doona haddii Ilaahay yidhaa.